Haysan mii war, xaaladda ka war.
Dhakhtar, maasha Allah, waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u wacanahay. Shaam, su-aasha aan ku weydiiyey ilaa hadda igama jawaabin, ma iiga jawaabi doontaa misane?
Xabiib, su-aal noocay ahayd?
Haddii aad joogto riyadaada ma joojin doontaa?
Haysan mii war, xaaladda ka war.
Dhakhtar, maasha Allah, waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u wacanahay.
Doctor, maasha Allah, xaaladaasi hore way dhaantaa. Waqti xaadirkan isbitaalka waa ka bixi kartaa, balse waxaa loo baahan yahay, muhiimaddu waxay tahay inaad nashaad badan aad samayso, ma fahanti? Daawooyin kaalmaati aan kuu qoraa, waqtigeedan ku isticmaal, cuntadaadana ku taxadar, nashaad badanaa loo baahan yahay, socodka badanna jooji, okay?
Dhakhtar, waa mahadsan tahay, wax walba ay dirtayna waa qaban doonaa insha Allah.
Waraaqadan waatan, daawooyin kaleetana ka soo qaado, farmashiyahan hoosaad ka helay. Mideeda kale, iska ilaali buuqa, khaasatan stresska ah. Waxyaalaha stresska ah waa waxyaalaha hadda ku keenayo dhibaatooyin inaad gasho, sida xanuumaad inaad ka qaado. Waa stresska kow, buuqa badan iyo muranka badan iska ilaali. Intaad uurkan leedahay sagaalkan bilood iyo sugta ah, si nabad ku joog, okay? Caafimaad aan ku rajeynaa, waa mahadsan tahay, waa bixi kartaa.
Dhakhtar, waa mahadsan tahay. Wax buuqayna ma jiri doono. Xaajigana waa reero buuqmaan, xaaladiisu iska okay.
Maya, okay. Keliya taxadir waa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad oo kugu soo celina, taxadirku waa muhiim.
Okay, taxadir doona insha
Waxaa wadana waa naf kale kugu dhex jirto, keligaaga ma tihin, okay? Taxadirkaaga ha badnaado insha Allah. Xaajigana igu salaam, khayraan ku dhaafi.
Hay, okay, waa mahadsantahay.
Diyaar waa isku leenahay.
Shaam, su-aasha aan ku weydiiyey ilaa hadda igamada jawaabin, ma iiga jawaabi doontaa misane?
Su-aal noocay ahayd su-aasha?
Haddii aad baxdo ma joojin doontaa riyadaada?
Haddii aan baxo riyada ma joojin doonta miya? Riyadeeda hadda waa adiga iyo ilmaha inaa badbaado tihiin. Marka ugu horeysay inaa baxo waa rabay, laakiin maadaama aabba aan noqon rabo, hooyo aan noqon rabto, ubadkeena ugu horreeya aan rabno inaan aragno, waxay noqonaysaa inaan farxad si qaasa kuula qaybsado, aan u joogo. Ma jirto hadda inaan cararay, waxaas iguma qufulin, laakiin wax walba waxaan rajaynaynaa si aad ku faraxsan tahay ana ku faraxsanahay inuu dhammaan doonaan. Wax kale ay weydiinaysid hadalkiisa waa aragtaa marka.
Okay.
Ya?
Okay.
Xogaha maanta se u daalanta, maxaa dhacay?
Hurdo ay xisaabo.
Ya?
Madaxa xanuunaa kastoo iska caajisan.
Saas miyaa?
Okay. Shaam, guriga ayaa ka fiican isbitaalka.
Waa runtaada, isbitaal guriga kaaga fiican, sababtoo xitaa isbitaalku waa iska buuq badan yahay, waa iska sawaxan badan yahay. Waxaa laga yaabaa daawooyinka iyo shirshirkaas in wax kuu dhibaan. Marka hadda waxaa sameysaa inaad nasata u baahanahay, inaad jawi degan aad gashid, buuq aad gelin, maskaxdaada inaad ilaalisid, ubadka caloosha ku jira inaad ka taxatirtid. Sidoo kale waxaa kuu keenayaa galaas biyo cabto, waxay dhiso. Xabibti, oo biyo kuu keena, isqawaaji, cabitaankaana kuu keeno, fahanti?
Waa mahadsan tahay. Weligay ma arkin qof kaa naxariis badan oo kaa daryeel fiican. Aad baan u mahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa in hadda aan fahmin nolosha waxa ay tahay. Waxaan ifahansiiyey ubadka calooshada ku jiro. Marka farxad bay ii tahay. Waxaa isdhiba intaa ka badan, dharka iska bedel, sariirta iska tag, waqti iska qaado, maskaxdana ha kugu degto, xabiibi.
Haye, okay.
Ya?
Haye, okay.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سامو يور سيتا.
Waa kuu fiican, ay waran?
الحمد لله خير. Inuu adiga kumaana soo wicin.
Haye.
Maamulaha wuxuu rabay maanta inuu kula hadlo.
Waa gartay.
Maadaama xoogaa aad kala yar fogtihiin, waxaad wuxuu doorbiday inuu koolka kula hadlo.
Okay, kool igu soo wacayaa miya?
Haa, wuu ku soo wacaa.
Bes, dhib ma laha, soo wac, diyaar waa la hadlayaa.
Isdiyaar arrintan iga geeji haddaba.
Haye talis, diyaar waa, haye.
Haye, waa mahadsantahay.
Xabibti, maxay tahay maanta maadan kicin? Waxaa isdhahayay baroori kacad, iska bedeshay, waa nasanaysaa, iska jiiftaa isdhahay. Maxaa meesha weli jiif fadhidid?
Haa, ma bixin, wax dhib ma jiraan, intaa waqti iskaga qaadanay, laakiin hadda bixi rabaa, guriga aadaya.
Xabiib, waxaan inaan kuu sheego, yarka ma xasuustaa oo maalintii noo imaanayay Axmed oo idhahayay shaqada?
Haa. Haa.
Aa isoo wacay, waxaana uu leeyahay waxaa kusoo wacayo maamulihii guud ee shirkadda.
Hay.
Wuxuuna rabaa inuu kula hadlo, waxaa u baahan oo dhaana si fiican ula hadashid. Kolley ma aqaan wuxuu ii sheegi doono.
Okay, la hadal, wuxuu dhahana waa ogaan doonaa, si fiican oola hadal.
Soo maahan?
Haa.
Laakiin xabiib ogayna wuxuu dhihi doona waa la socdaa shaqada iyo waxaasaa la rabaa imaadid inaad shaqada kusoo noqoto uu leeyahay. Anigana marba haddii adiga hadda culays noqon rabtid, hadda xaamilo ah uur leedahay, inaan kaaga tagana ma rabo. Maxaa xale?
Dhib male qalbi, caadi waxaas maxaa la dhihi jiray, shaqada iska ed. Markaa chance hesho le isla joogi doonaa waqti badan.
Saas maa leedahay?
Haa.
Eewa. Inta ka badan ilmaha wax baa laga inay gaaraan, naqsi badal sariirta iska saax, iska naso.
Ma baxa qalbi, hadda baxa.
Haye.
Halo.
Haa.
Soo Shaam ah?
Haa, Shaam waa wax kula halaa taliya.
Okay, waxaa kula hadlaya waa shirkad maamulaheeda.
Okay, shirkad maamuleeda. Haye, maamul, ii waran.
Alxamdulilah khayr. Hadda hore shirkadda waxaa aragtay adiga xaaladaada.
Haye.
Saas aawadeed marka waxaan ku siinaynaa fursad kale si aad shaqadaada hore ugu wadato.
Haye. Fursad sidee ah?
Fursadda sayti oo ah shaqadii dibadda ahayd inaad kusoo dhameyso muddo 6 bilaha gudahooda.
Okay, 6 bilood ama 3 bilood?
Ma 6 bilood oo gudahood.
Aa lagu soo dhameynayaa?
Haa.
Ka war haddii 3 bilood liiga dhigo?
May, macquul ma aha. Ma kor sanad ay ahayd, sanad kasta kasoo hoos marnay, waxaan kaaga dhignay 6 bilood.
Xoogaha ma isku dayi kara maya saddex liiga dhigo? Xaaladdu waa ogtahay, way ugu adag tahay.
Okay, saddex baa laga dhigi karaa, laakiin waa hal mid.
Haye.
Waa haddii aad adiga tahay howlkar.
Hadda maamul waa ogtahay inaan reere shaqo ahay, reere caajisan aan ahayn, inaan horgar waa ogtahay, soo mahan?
Okay, bas haddii tahay shaqadaas adiga kugu xiran tahay, 90kaas biri gudahood hadaad kusoo dhamayso waad kusoo dhamayso, haddaad kusoo dhamayn weydana adigu may aabba ku leedahay, ogow.
Dhima lahaan, xoogaa waa ogtahay waxa culays xun baa i saaran, sidii horena miyihi, ma fahantay?
Sax.
Marka insha Allah 3 bilood adi waa isku dayana hadduu ilaahayno.
Waa diyaar waaya.
Aad Haye, aad baa umahadsan tahay.
Saas inta aan isku ognahay. Adigaa mudan.
Haye tani, haye. Haye, saa tahay wala?
Ma fiicanay.
Qolka kaa soo fiiriyay intaas ka fadhiday.
Haa.
Beryaha maxaa intaa ku haysatahay?
Inta iiga shidan tahay.
Ya?
Inta iiga shidan tahay.
Luuqa yar ka soo gelay?
Haa.
Ya? Wax sida qol ku jirtaa oo tagtid?
Miye.
Haye.
Waan kasoo tegay, intaas kasoo fadhiistaa.
Markaa seexaysaa?
Haa.
Marka bashaanaysaa? Joog waa degan yahay.
Aada weyn.
Haye.
Awe meesha wada hadalkii muxuu ku dhamaaday?
Haa, oo shirkadda soo maahan?
Haa.
Waa wada hadalnay. Si fiican aan isku fahanay.
Sax.
Maamulka ugu sarreeyana isoo wacay, ma fahantay? Wuxuuna ii yiraahday waa ogahay xaaladda guriga ka jirto, jawiga waa la socdaa. Marka wuxuu dhahay niyo waxaa u baahannahay shaqada inaan ku siino muddo 6 bilood oo keliya aan imaadid, shaqadaasna aad qabatid, howsha aad kala tuurtid. So marka waxaa ku yidhahdeen inay 6 bilood ay ugu badan tahay, xaaladda guriga waa iska culus tahay oo lixdaas bilood shaqada ma joogi karaan ku dhahay. Maxaa xal eh? Adoo cabaar yara doodoonay, wuxuu dhahay ugu dambeyn ani 3 bilood aan rabaa iri, 3 bilood ku safaanay inaan macnaha aan shaqada aado, ma fahantay? Intaasaa kaa dambeysay.
Okay, taas waa wax yar, laakiin waa masaafo dheer.
Haa, waa run. Aniga xataa ma rabin inaan baxo 3 bilood, xataa waxay ila mid tahay 3 sano kaa maqnaanayo, way ugu badan tahay in masaafadan waa ogahay, laakiin dantaa keentay. Laakiin marka laga yimaado wax danta inay keentay iyo masaafo tahay, wax walba ani gacantaada gelinayaa, go'aankana adaa iska leh. Wax adi ay tiraahdid oo keliya ayaa ku dhaqaaqay aniga, sababta madaxdeeda adiga waay, sharafteeda adiga waay, nolosheeda adiga waay, ma fahanti?
Haddii aad iga ballan qaaddo hal shay.
Waa sax, ballanta maxay tahay?
Inaad mar walba runtii sheegto, mar dambeetana sir dambe ayna naga dhex dhici doonin.
Taas waa kuu ballan qaadayaa. Sir dambeeto ama wax dambeeto lagaa qarinaayo oo ma dhexdeena oolisa ma jirto. Tilaabo kasta aan qaadayo Salma gacanteeda ku jiraysaa, taas ha ka welwelin.
Okay.
Ma fahante? Okay.